Xisbullah muddo yar kadib waxay noqotay hub badan bay heshay, Iiraan ku caawinayso, tababar, waxaasoo dhan bay heshay. Kadibna waxaana Xisbullah ku andacoonaysay iyaduna oo hadafkeedu ahaa inay Israa'iil ka saarto koonfurta Lubnaan. Laakiin bilcagsi dagaalkii horta sokeeye ee ka socday Lubnaan wuxuu noqday dagaal aada u dheer, muddo 15 sano ah socday. Xisbullahna markay bilaabantay ilaa maalinka waxa la odhan karaa waxay ahayd un yani xisbi ama koox aad ay uga faa'iidaysatay Israa'iil. Oo Israa'iil markii hore waxay ku andaconaysay waxay ahayd keliya Falastiiniyiintaanu eryanaynayo oonu iska fogeynay, laakiin markii dambe ay soo baxday kooxdani waxay yidhaahdeen waxaanu la dagaalamanaa koox irhaabiyiina oo aanu khatar ku ah amnigeega iyo amniga mandaqadaba, sidaa daraaddeed meel kastay galaan waan gelaynaa. Suuriya markay galeen way ka daba galeen, meel kasta, Ciraaq, Lubnaan, meeshay doonaan bay fulin ayay qarxinayaan ama burburinayaan. Kadibna waxay odhanayaan waxaanu